Dhegaystayaal, waa barnaamijkii sagaalaad kuna saabsanaa taxanaha sheekooyinka Qur-aanka Kariimka ah. Waa qaybtii afaraad oo ka mid a iyaduna sheekadii Nebi Yuusuf. Si aad u xusuusataan, haweenaydii wasiirka ee uu gurigeeda adeegaha ka ahaa, damaceedii iyo qorshaheediiba waatuu Eebbe Yuusuf ka badbaadiyey. Ma ay samrine, waa tii mar labaad ugu goodiday inay xabsiga ku tuuri doonto haddii uu diido inuu damiyo dabka jacaylka ee laabteeda ka qaxmaaya. Waa kii xabsiga doortay intii uu gafkaas weyn ku kici lahaa, wasiirkii sidii la ogaa u soo dhoweeyeyna uu gogashiisa u dabamari lahaa. Dabadeed waa tii intay masabidatay iyada oo ilmo beena iska tiraysa ninkeedii, waa tii ka codsatay inuu xabsiga dhigo Yuusuf oo siday ku andacootay ceebeeyey kuna been abuurtay. Sidaas keliya oo ah sida ay sharafteedii ku soo ceshan karto, ciilkii ay qabtayna uu kaga bi'i karo. Wasiirkuna nin aan weligiis haweenayda waxba ka diidin buu ahaaye, waa kii codsigeedii yeelay, Yuusufna ifka ka qariyey oo xabsigii dhigay. Xabsigii ayuu Yuusuf galay, umana gelin sida dembiile dhagarqaba ah ama sidii tuug alaabo xaday. Wuxuu ahaa nin la gardaraystay oo garsoorka ku qaday, markaasna isaga oo cadaaladdiisa ka rajo qaba Eebbe hagaag isugu dhiibay. Xabsiga ayuu galay isaga oo raalli ah oo damiirkiisu xalan yahay, laabtiisuna ay qabowdahay. Xabsiga ayuu galay isaga oo raalli ah oo damiirkiisu xalan yahay, laabtiisuna ay qabowdahay. Xabsiga iyo mugdigiisa, qafaalka iyo silsiladaha lagu xirxirayba waxba lama ahayn kolka la barbar dhigo fidnada lala maagay iyo shirqoolka loo maleegay. Miyaanu xabsigu ahayn meeshii uu kaga badbaaday fidnadii diintiisa lagu dhaawacayay iyo daminkii akhlaaqdiisa in lagu halleeyo loo daadiyey? Maxayse in la xiraa ka dhibaysaa? Soo xabsiga kama buuxaan rag anshaxdarro loo soo xiray, rag qalbi adag oo wada dembiilayaal ah? Soo wax ku wanaagsan ma aha kuwaas inuu u noqdo macallin haga oo si daacadnimo ka buuxdo talo wacan u siiya? Sow kuma habboona raggaas inuu qalbigooda jilciyo oo sharta laabtooda ka milaalan uu ka saaro? Sow sidaas kagama qayb geli karo yaraynta xumaha dunida buuxiyey ee kuwa dembiilayaasha ahi ay aadanaha ku markadaan? Dad laga gardaran yahay oo masaakiin ahayna sow xabsiga kama buuxaan? Sow ma noqon karo kansho wacan iyo fursad wanaagsan oo uu iyagana madaxa ugu salaaxi karo, dhibaatada ay qabaanna uu kula qaybsan karo? Sow Eebbe nebinimo uguma yaboohin, fariintiisa inuu ku rarana uguma ballanqaadin? Ma sharaftaas ka weyn baa jirta? Meekhaan lagu jamayn karase ma cid og baa uuman? Xabsi iyo cadibaade ma waxbay kolka leeyihiin? Xadhig iyo silsilado lagu xidhxidhase ma dan buu ka leeyahay? Maalmihii uu xiraa ayaa jiitamay oo dheeraaday. Sannado idil ayuu xabsiga dhex fadhiyey. Kuwa jiran ayuu soo booqan jiray, kuwa taagta daran ayuu madaxa u salaaxi jiray oo laabta u qaboojin jiray, kuwa dembiilayaasha ahna wuu la telin jiray. Waagii baryaba aqoontiisa qayb ka mida ayuu siin jiray, ilaa ay maxaabiistii aad u jeclaadeen oo ay aamineen. Dadkii xabsigaa kula jiray waxaa ka mid ahaa laba nin oo dhallinyaro ah oo shaqaalaha boqorka ka tirsanaa. Midi wuxuu ahaa ninkii waraabin jiray boqorka, midna kaydka cuntadiisa kii u hayn jiray ayuu ahaa. Sida uu isagu dhibaha xabsiga u dhadhamiyey ayay iyaguna u dhadhamiyeen. Waxay u wada dulqaateen dulligii qafaalka iyo xarigga. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayay labadaas nini la soo tooseen riyo ay la yaabeen oo xasilloonidiiba ka qaaday. Markaas bay si deg dega Yuusuf ugu carareen, iyagoo wax ka weydiinaya wixii ay ku riyoodeen furuddooda. Waraabiyihii ayaa yidhi, waxaan ku riyooday aniga oo dhex jooga beer canab ku abuuran yahay oo aad u qurux badan. Waxaan gacanta ku haystay weelkii uu boqorku wax ku cabbi jiray, kaasoo aan midhaha canabka ugu meeraayey. Kaydhayihii ayaa isaguna yidhi, anna waxaan ku riyooday aniga oo madaxa ku sita dembiilo kala jaada oo rooti iyo cunto kale ay ka buuxaan. Cuntadaas waxaa kala dafaayey raxan shimbira ah, kuwaas oo meel fogaan badan ula cararaya. Yuusufow, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo fasirto waxa aanu aragnay, adiga oo aqoontaada ballaaran iyo maskaxdaada wanaagsan kaashanaya. Nebi Yuusuf intii aysan dhallinyaradaasi u iman ayaa Eebbaweyne qaadista dhambaalkiisa u agmaday oo ku maamuusay, wixii uu u yaboohayna ugu deeqay. Wuxuu faray inuu u guntado wixii isaga ka hor uu aabbihii u guntaday oo ahaa kelinimada Eebbe in dadka loogu yeero, ololka iimaankana qalbigooda lagu shido. Waxaa suuragal ah inay dacwadiisu guulaysato oo uu liibaan ka gaaro, maxaa yeelay Wuxuu ku dhex jiraa dad saboola oo saboolnimadu ay naftooda nadiifisay iyo kuwo dulman oo iimaanka u jeelan. Labadaas qolo ayaa badanaa hanuunka loogu yeero ugu dhaga nugul, jidka toosan haddii la tusana ugu raaci og. Isaga oo u darban dhambaalka Eebbe inuu fidiyo oo isu diyaarinaya ereyga kelinimadiisa inuu ku dhawaaqo ayay labadan dhallinyarada ahi u yimaadeen. Kolkaas buu ka dhigtay munaasabaddii uu dacwadiisa ugu gogol dhigan lahaa. Suu wuxuu yidhi: dadow, sanamyadan aad caabudaysaan iyo ilaahyadan aad baryaysaan waxaa ka dambeeya Eebbe aniga ii waxyooday inaan idin tuso oo xaggiisa idiin hago. Waxa aad caabudaysaan oo sawirro la qoray iyo sanamyo ahi waa magacyo aan waxba ku fadhiyin oo idinka iyo aabbayaashiin aad u magac bixiseen, caabudkoodana aynaan wax daliilah u heli karin. Aniguse waxaan daliil cad u heli karaa waxa aan idinkugu yeerayo, taasoo markhaati cad u noqon karta sida ay dacwadaydu runta u waafaqsan tahay. Waxaa ii daliila furidda riyada labadan inan iyo fasirkeeda ee baldhegaysta. Waraabiyuhu xabsiga ayuu ka bixi doonaa, dabadeedna shaqadiisii hore ayuu ku noqon doonaa oo sidiisii ayuu boqorka u waraabin doonaa. Midka kalese waa la deldeli doonaa, markaas bay shimbiruhu madaxiisa feenan doonaan. Taana waxaan ku ogaaday waxyi ee kuhaan, xidigatiris iyo wax la mida toona kuma aan ogaan. Waa wax eebbahay i baray, aniguna waan iska nacay diinta ay raacsan yihiin dadka Eebbe iyo aakhiro midna aan rumaysnayn. Yuusuf nabadgelya korkiisa ha ahaatee wuxuu ahaa nin huba si runta waafaqsan inuu riyooyinkii u fasiray. Isaga oo og saadaashiisu inay dhaboobi doonto ayuu ku yidhi waraabiyihii oo ahaa kii uu filaayey inuu badbaadi doono: warheedhe, haddii aad xabsiga ka baxdo oo aqalka boqorka iyo hawshaadii hore aad ku noqoto, u sheeg inuu halkan ku xidhan yahay oo silsiladii ku jaban tahay nin laga gardaran yahay oo haba yaraatee wax dembi ah aan gelin. Sidii uu Yuusuf riyadii u fasiray ayay noqotay. Labadii nin mid baa badbaaday, midkii kalena waa la deldelay. Waraabiyihii kolkuu ku noqday boqorkii ayuu ku mashquulay howlihiisii, shayddaan baana halmaansiiyey inuu Yuusuf xusuusiyo. Sidaa darteed sanooyin kale oo dhowr ah ayuu xabsiga ku sii jiray. Boqorkii oo xalayta ku riyooday riyo welwel ku dhalisay kana naxisay ayuu waagii u baryey. Kolkaas buu u wada yeeray aqoon-yahanadii iyo madaxdii dowladdiisa, wixii uu arkayna u sheegay. Wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday 7 sac oo shilshilis oo 7 weyd ahi ay cunayaan iyo 7 sabuul oo cagcagaaran iyo kuwo kale oo engegan. Wuxuu weydiistay riyadaa inay u macneeyaan una furaan. Ha yeeshee dhammaantood intay furi aqoon waayeen inay u fasiraanna ka gaabiyeen ayay yidhaahdeen: waxa aad aragtay qarow ma dhaafsiisna, annaguna ma nihin rag aqoon u leh sida qarowga loo fasiro. Ha yeeshee riyadaa waxaa wax ku xusuustay nin fariin beri hore loo soo dhiibtay halmaamay. Waa waraabiyihii boqorka oo kolkuu maqlay riyadaa iyo fasirkeeda siduu boqorku u rabo isna xusuustay Yuusufkii uu xabsiga kula xirnaan jiray. Waxaa ku soo dhacay ninkii isaga riyadiisii u furay oo siduu ugu furay ay dhabtii noqotay. Markaas buu yidhi: boqorow, xabsiga waxaa ku jira inan wanaagsan oo garasho dheer, garaad aad u qodan leh, saadaashiisuna aanay marnaba baaqan. Ilayska caqligiisa ayaa uunka wada deeqi kara, wixii uu maamiyena lama seego. Riyada kolkii loo sheegaba wuu kala dhilaa oo rogrogaa oo in badan u kaadshaa una fiirsadaa. Markaasbuu ka soo saaraa saadaasha dhabta ah iyo fasilaadda runta ah ee ay leedahay. Haddii aad i dirto, aniga ayaa kaaga keeni kara jawaabta dhabta ah ee aad doonayso. Waraabiyihii baa markaa orod istaabtay. Yuusuf buu ugu tegay xabsigii uu ku jiray iyo qolqolkii uu ku oodnaa. Sidii uu ku ogaa ayuu ugu yimid, nin dulqaad badan oo muumina oo eebbihiis okoban. Kolkaas buu ku yidhi: Yuusufow, saaxiibow, kii runta badnaayow, waxaan kuugu imid wax ay suuragal tahay inaad cidhiiriga kaga baxdo, ba'a aad ku sugan tahayna aad kaga bogsato. Bal riyadaa noo fur. 7 saac oo shilshilis oo 7 weyd ah ay cunayaan iyo 7 sabuul ah oo cagcagaaran iyo kuwo kale oo engegan. Haddii aad riyadaa noo fasirto, waxaad raalli ka dhigi doontaa dad jawaabta u ooman oo si aada ugu baahan. Intaas waxaa ii dheer, aanna rajaynayaa maanta kadib dadweynuhu wanaaggaaga iyo aqoontaada inuu wada ogaan doono. Nebi Yuusuf nabadgelya korkiisa ha ahaatee aqoon-yahan riyooyinka fura oo keliya ma ahayne, wuxuu ahaa ergey Eebbe oo loo soo diray dadka inuu hanuuniyo oo tusiyo adduun iyo aakhiro, nolol iyo geeri, halka wanaaggooda ku jiro.
Fursad walba oo soo martaba wuxuu uga faa'iidaysan jiray gudbinta farriinta uu eebbihii ka sido. Sanooyin ka hor ayay labadii dhallinyarada ahaa riyadoodii wax ka weydiiyeen. Kolkaas buu ugu muuqatay. Sanooyin ka hor ayay labadii dhallinyarada ahaa riyadoodii wax ka weydiiyeen. Kolkaas bay ugu muuqatay inay noqon karto munaasabad uu ku caddeeyo ereyga kelinimada Eebbe, wuuna ku dhawaaqay. Wuxuu u arkay inay haddana noqon karto munaasabad uu ku cambaareeyo caabudka sanamyada. Kolkaas buu ceebeeyey kuna jeesjeesay. Maantana iyada oo furidda riyada boqorka laga doonayo ayaa loo yimi. Isla markiiba wuu gartay, ha yeeshee iyadii oo qura ka hadalkeeda kuma uu ekaane. Waxa uu ku barxay aragtidiisii gaarka ahayd, dadweynihiina waano iyo wacdi ayuu u jeediyey. Wuxuu yidhi, waxaa idinku soo fool leh 7 gu oo aaran ah oo arlada dooggu wada qarin doono. Beeraha ayaa idiin bixi doona, midhuhuna way idiin badan doonaan. Barwaaqo ayaad ku jiri doontaan, muddadaasna nolosha ayaa idiin hagaagi doonta. Waxaase xigi doona 7 kale oo abaaro daba dheeri idinku habsan doonaan, rajaduna ay idinka dhiman doonto. Webiga Niilka ayaa idin hoojin doona oo biyaha aan idiin keeni doonin, ciidduna barwaaqada ku hoos jirta ayay idinka haysan doontaa. Markaas bay idin waayi doontaan midho aad goosataan iyo cunto aad kaydsataan, waxaana idinku dhici doona hoog iyo ba iyo haantaawilif aad la balanbashaan. Markaas kadib ayaydun barwaaqoobi doontaan oo noloshiinna wax badani iska beddeli doonaan. Waxaad heli doontaan sannad aaran ah oo abaartii aad soo marteen aad kaga soo kaban doontaan, wixii idinka ba'samayna aad dib uga hagaagsan doontaan. Badar kala jaada, galley, sarreen, masago ayaad dhulka ka heli doontaan. Kolkaas baad ka dhergi doontaan. Sisin iyo saytuunna intay idiin soo go'aan ayaad saliid ka miidhan doontaan oo aad wax ku iidaaman doontaan. Furitaanka riyadu waa sidaas, aniguna waxaan ku gartay waxyi la igu galladay oo xagga Eebbe iiga yimid. Haddaba marba waxaas aan idiin sheegay haddii ay yihiin wax dhab ahaan u dhici doona, waxaan idinku waaninayaa taladan inaad raacdaan. Badarka sanooyinka barwaaqada ah idiin soo go'i doona ku kaydsada bakaarihiinna iyo guryihiinna, isaga oo weliba si aanu u waxyeeloobin sabuulkiisa ku jira oo ku ilaashan. Waxaad badarkaa ka reebanaysaan qayb yar oo aad nafta ku ceshataan, inta kalena waxaad u dhiganaysaan 7da sano ee abaarta ah iyo xilliyada macluusha ee idinku soo aadan. Fasiraaddaasi kolkii ay boqorka gaadhay, taladii iyo waanadii la socotayna uu dhuuxay, ayuu gartay caqli ballaaran iyo garasho qoto dheer inay ka soo fuleen. Markaasbuu u cidirsaday si uu wax uga sii ogaado, inta uu qodan yahayna uu ugu sii kuurgalo, aqoontiisa iyo taladiisana uu uga faa'iidaysto. Ergeygii farriinta u siday ayaa markuu soo gaaray u dhawaaqay oo ku yidhi, Yuusufow, boqorka ayaa kuu yeeraya. Wuxuu doonayaa inuu golaha fadhigiisa kugu arko. Sidii aad riyada ugu fasirtay ayuu u bogay, waxaana uga muuqday aqoontaada ballaaran. Taladii aad ugu dartayna wuu la dhacay, waxaana uga ifay garaadkaaga weyn. Waxa aan ku hanweynahay inuu ku darajayn doono oo aad agtiisa meekhaan sare ku yeelan doonto. Ha yeeshee Yuusuf wuxuu ahaa rasuul wanaagsan oo sida loo samro oo dulqaadka loo yeesho uu eebbihii baray. Hadalkii lagu yidhi markiiba kuma uu hiyi kicin, nin degdegsan inuu yahayna isuma uu muujin. Inkastoo uu aad ugu baahnaa qafaalka iyo xabsiga inuu ka xoroobo, inkastoo muddo dheer uu ku dhibtooday wehella'aanta jeelka iyo mugdigiisa, murugadiisa iyo xanuunkiisa, inkastoo sanooyin idil aanu ku ildoogsan ilayska qorraxda, iftiinka dayaxa iyo nuurka xiddigaha, quruxda beeraha iyo midhahooda cagaaran, intaasiba inkastoo ay jirto, haddana farriintii boqorku wax xiise ah dubaaqiisa ma ay gelin. Weliba waxaa aad suuragal u ah intii uu xiraa cunto yaabis ah, kibis qallalan iyo biyo calow ah waxaan ahayn in aanu afka saarin. Waxaa laga yaabaa lugihiisa, gacnihiisa iyo silsiladaha culculisay inaysan maalin qora ismoogaan. Waxa aad suuragal u ah dhagaxduna inay barkin u ahayd, in badanna uu xanuunku seexday. Muxuuse waxaas oo jaa'ifa ah ku garabsaday? Waa waxba. Wuxuu ahaa nin laga gardaran yahay oo cadibaadda loo geystay ku mutay oo keliya dhowrsanaantiisa, nadaafadda qalbigiisa iyo iimaankiisa aan mirirku waana taaban. Ma uu jeclaysan sidii dembiile cafis loo fidiye oo kale inuu xabsiga kaga baxo. Sidaa darteed wuxuu ergeygii u yimid ugu jawaabay, boqorkii ku noqo oo ha u dhabbagalo arrinta dumarkii faraha isgoogooyey ee dartood la ii ciqaabay. Inta aanan xabsiga ka bixin ee aan la icafiyin, waa in arrintayda la ogaadaa, dhab ay u caddaataa, runtuna sida cadceedda ay u soo shaac baxdaa.
Dabadeed boqorkii ayaa waxaa mashquuliyey farriinta Yuusuf iyo dumarka uu sheegayo. Dacwaddii ayaa wejiyo badan la yeelatay. Arrinta oo idili waxay markii hore la ahayd inan yar oo in loo aaba yeelo aan mudnayn. Maantase waa kaas boqorku aqalkiisa ugu yeedhaya kadib markuu u bogay aqoontiisa iyo dheeraadka la siiyey. Waa kaas oo waxaa u caddaaday amuuro awal hore ka dadnaa iyo waxyaabo mugdi kaga jiray oo ka qarsoonaa. Markaas buu dumarkii u yeedhay kuna yidhi, bal ka warrama markii aad Yuusuf isdamacsiiseen. Way inkiri waayeen, beenna way ku dhiiran waayeen. Waagii baa ku caddaaday. Runtii oo baraxla ayay daboolka ka qaadeen. Waxay yidhaahdeen, xaashaa lillah, haba yaraatee wax xumaana kuma aanu arag. Sidii aanu ku barannay waa barbaar wanaagsan, dhowrsan, aamin ah, barbaar caqli badan oo wax facshar iyo foolxumo ahna aan lagu malayn karin. Haweenaydii wasiirka oo markaas weynaatay da'ina ay ka daba timi ayaa tidhi, hadduunbuu xaqii kaaha ka caddaaday. Aniga ayaa isdamacsiiyey oo xaggayga u soo jiitay, maxaa yeelay wuxuu ahaa barbaar qurux badan oo dhammaantii iftiimaya. Wuxuu ahaa inaan mar walba ii dhow oo hortayda ka muuqda. Markaas buu jacaylkiisu i galay oo iga adkaaday. Waan u yeedhay, ha yeeshee wuu i diiday, wuuna iga hawooday. Wuxuu ahaa nin maskaxda eebbihiis ku haya, abaalka uu ninkaygu ku lahaana aan marna ilowsanayn. Hadda waxaan idiin sheegayaa dad intii aan bartay ruuxa ugu dhowrsan ee ugu hufan inuu yahay, xabsiga iyo xanuun wixii ka qabsadayna u dulqaatay, isaga oo weliba ah nin dhabtii laga gardaran yahay oo aan dembi lahayn. Aniga ayaa xabsiga ku tuuray oo cadibaadda uu maanta ku jiro ku jirrabay. Taas aniga ayaa si caddaana oo aan mugdi ku jirin idinku qiranaya, weliba uga sheegaya boqorka iyo madaxda kale hortooda. Yuusuf oo hadda xiran laftiisu ha ogaado isaga oo iga maqan inaanan marna wax ka sheegin, oo tan iyo maalintii la xiray ilaa maantada tan aanan wax xumaana ka warin. Dumarkaa laftooda hadda ka hor ayaan u sheegay inaan anigu isdamacsiiyey, isaguna uu i diiday. Maanta ayaan mar kale idiin qiranayaa inaan anigu u yeedhay, dabadeedna uu isagu iga cararay igana sii jeestay. Dhegaystayaal, qaybtii afaraad ee sheekadii Nebi Yuusuf halkaa maanta ha inoogu ekaato.